Ugu horreysay aan cabsado. Cabsi keliya ma aha, nafsadeeda ayaan gurigaan la soo galay si looma ciimbido. Ninkaas waa khatar, waana nin aan caadi ahayn. Waxaan ku khasbanahay inaan gurigaan ku jiro oo meel aanan ka aadin.
Walaal, yuu yahay ninka dhibaatadan kuu geystay? Ii sheeg hal mar oo keliya magaciisa ii sheeg.
Ninkaas waa nin halis ah.
Adiga magaciisa ama siduu u egyahay, dhirirkiisa, caddaan miya, madow miya, ii sheeg. Anaa meedkiisa ku hor keenay. Ii sheeg hal mar oo keliya. Yuu yahay?
Taasi lama baahno. Ninkaasi arrintiisa sodohdaada ayaa dhammaynaysa. Adiga ma ahan marka inaad meeshan isku murjiso. Bistoolo intaad la carari lahayd, waxaa loo baahaya maskax inaad isticmaasho. Sodohdaada ayaa ninkaas baleen u degtay, baleenkiyaana lagu qaadaa. Walwalka iska dhaaf marka adiga.
Halo.
Jankar Shaakar Darmaa, familkaagoo idil gurigayga ayay joogaan, mana soo casuumin aniga ee waan soo afduubtay. Waxaana rabaa adiga inaad iga hor imaadid si aan labadeen aan wada hadalno. Orodkaaga miyaa soo gaabtay mise awooddaada ayaa daciiftay? Shalay weji kale ayaad lahayd, maantana weji kale ayaan kaa arkaa. Ciyaarta ayaan kuu beddelay, wejigaagana isbeddel ayaan ka arkaa, balse weli kuma qanacsani aniga. Waxaan rabaa indhahaaga inay ilan aan ka arko, madaxaagana jilibkaygaad soo saartid, Delhiyoo dhanna inaad ka carartid ayaan rabaa. Familkaagana soo deesmadooda waxaan rabaa inaad u ilmaysid. Master Jankar, dad adiga kaa waaweyn ayaan meesha aniga farjucis uga kiciye. Marka adiga maxaa tahayna ii sheeg. Hadda ma ogaatay aniga waxaan ahay iyo weliba awooddayda meesha ay gaarsiisan tahay? Wiilka aan sodohda u ahay oo keliya ayaad u bootee kartaa ee aniga ma aha. Halow.
Habar yar, dhibaato ayaa jirto.
Ya?
Dad ayaana haysto.
Maxaa dhahday?
Dad ayaa nagu dhegan, mana la afduubta, habar yar.
Maxaa dhacay wiilkayga?
Kanada soo ciyaalka walaashaa dhashay ma degana? Talyaanigana soo walaalkaa ciyaalkiisa ma degana?
Halow.
Ha, eedo, eedo.
Maxaa dhacay? Ii sheega, dhaqso ii sheega, see
Eedo, anaga waana la afduubtay.
Halow.
Kanada ayaa ku dhiman.
Halow eedo, waan ku baryaynaa, na badbaadi eedo, halis ayaynu ku jirnaa, na badbaadi eedo.
Haddii ay dadka ku weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa nin baan faamilkiisa afduubtay, asagana reerkayga ayuu dhammeeyey. Na awooddaada oo keliya ayaa waxay ku eg tahay dad masaakiina oo dalkaaga kula degan inaad afduubato, balse awooddayda waxay gaarsiisan tahay adduun weynaha familkaaga ku nool inaan afduubto. Caddadooduna waxay la eg tahay 51 qofood. Hadda bal adiga uun qiyaas, awoodda yaa badan, adiga mise aniga? Daliina inuu ka taga yaa mudan, adiga mise aniga? Labadeenna ii sheeg. Hadda adiga go'aan gaar. Hal taleefan ayaa ku filan oo familkaaga dhan ku baabi'i karaan.
Maya, maya, waxba ha gaarsiin. Familkayga waa kuu soo daynayaa, anigana familkayga soo daaya, soo daaya familkiisa.
Hayna keena.
Haye duqda, soo ima dhihi jirin xaggee ka keentay geesinimadan? Geesinimadani waxaan ka keenay ninkayga, waayo ninkayga waa nin geesi ah, wuxuuna yaqaanaa habka dumarka loo xushmeeyo.
Idinka sii socda. Idhegayso, hal mid ayaan kaa hilmaamay. Aniga familkaaga o dhan waa sii daynayaa, balse wiilka gabadhaada qabo ma laga yaabo inaan sii daayo. Qaladka uu galayna wax cafisa ma lahan.
Maya, maya, wax dhiba gaarsiin.
Aniga hore ayaan kaaga ballan qaaday wiilka gabadhaada qaba inaanan cafinaynin. Ballanta aan qaadayna kama bixi karo.
Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, dadka way dili rabaa, iga badbaadi hooyo, badbaadi, waa ku baryaa hooyo.
Wiilkayga.
Nolol xaq uma lahan. Dila dhaqsada.
Hooyo.
Gabadha.
Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Hadal gabadhayda, hadal, hadal, waxba ku hadlaaya. Isdeji, isdeji gabadhayda.